Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ina salaamaya meel kastaad joogtaan, inta page-ka ku xidhan, ummadda Soomaaliyeed, inta af Soomaaliga ku hadlaysa, meel kasta aad joogtaan. Waa walaashin Xamdi Galgacal oo inagu salaamaysa salaanta islaamka. Isha afro ayaan ku yara tuuranay. Waad mahadsantihiin. Soo yara dhawaada, siina dhawaada. Ma maqlaysaan codkayga? Mayna soo gaadhay? Calaykum wasalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo wada dhawaada dhammaantiinba. Codka kor u qaad. Waad mahadsantahay Jibriil, Jibriil Maxamed, waad mahadsantahay walaalo. Qalbi dile, asalaamu calaykum dumaashi. Calaykum asalaam baan ku leeyahay. Maasha Allah. Sheekh Qaad, Sheekhaan lambarkiisa iska soo horeysiiye. Waa ku salaamay walaalo, waa ku salaamay. Aad baa mahadsantihiin. Kole earphone baan beryahan bartayno. Codka kor u qaad dadkii ugu wareeriyeen. Soo dhawaada. Maxaad filanaysaan caawa? Maxaan ka hadlayaa kalo? Yaa soo wada dhawaada, soo wada dhawaada, rag iyo dumar, rag iyo dumar, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Codka kor u qaad mar labaad. Aha, codkayga kor buu u qaadan yahay. Hello, hadda ka warrama, kor muu qaadan yahay? Salaan gubeed baan leeyahay dhammaantiinba. Salaan gubeed, salaan gubeed, salaan gubeed. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Maasha Allah. Ogaas, ogaas, waad mahadsan tahay walaalo. Nayaa kama xanaaqno, reer waqooyi baanu nahay. Nayaa, shukran baan kuri. Dadka oo ma garanaysa nayaada fahansanayn baa ka xanaaqa. Nayaa dadka qaar baa ka xanaaqa. Nayaa annaga waa dhaqankayga, maba xanaaqno. Waad mahadsan tahay, soo dhawo walaalo. Qofkuu horeeyaan soo wacaynaa insha Allah. Barnaamijka saasaad ku ogaanaysaa wuxuu yahay. Suldaan, Suldaan Ayaanle, waad mahadsan tahay. FIFA Somaliland baa tiri. FIFA Waqooyi, waad mahadsan tahay walaalo. Soo dhawow, soo dhawow. Waa lagu maqlaa. Mustafa, waad mahadsan tahay Mustafa. Barwaaqo Qalanjo, Barwaaqo Qalanjo waxay tihi aaway caawa xijaabka? Abaay, ani ma qaawani, lagama yaabo. Iska da, maxaa la dhahaa, leef aan soo galay, sawir aan leeyahay weligay intaan la ekaanay inaan madaxayga qaawan ama jirkayga qaawan la arka. No, gacmahaygan qariyaa, gacmahaygani alxamdi gacmeeda la soo saara, walaa Facebook walaa meel kale. No, alxamdulilah, igu filan intaas. Xijaab waan xidhanahay, waan asturanahay, waa kuwa walaalahay oo ma asturnahay. Waxaa iga muuqda wejigayga basaa muuqda. Markaa soo wada dhawaada insha Allah, soo dhawaada. Maxamed, adigoo kale ma kuu jawaabayo, waad mahadsan tahay. Soomaad oran buu yiri. Yaa inta kale adaa ku darsanaya walaal. Waa mahadsan tahay. Dowladda Soomaaliya, calanka Soomaaliya, waxaad doonaysaa intaan iska hadla, iska fataho oo dadka igu dirtid baad rabtaa. May, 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 caawa taa ma ka hadlayo, ma ka hadlayo. Waad mahadsan tahay walaalo. Ha igu dirin dadka hore, dadka walaalahay weeyaa. Soomaali meel ka joogtaba I love you. Nin walaba meel buu ka yimid, meel buu kasoo jeedaa. Waa meeshaan ka yimid aan kasoo jeedaa, ha igu dirin laakiin waa mahadsan tahay. Codkaa milaa xun weli ma codkaa xun iisoo sheega. Weli codkaa duxun yahay walaalayaal, codkaa duxun yahay iisoo sheega. Bintu Maxamed, waad mahadsan tahay qaaliyay, gabadh asturan ayaa tahay. Shukran, khayr Allah ku siiyo. U sheeg, u sheeg inamadeena, u sheeg. Waxay leeyihiin waad qaawantahay. Xaan ka qaawanahay? Lagama yaabo. Codka waa naaqus buu leeyahay wiilkaas. Aamiin, aamiin. Cali Abubakar walaala, waa mahadsan tahay. Faysal sidoo kale, soo wada dhawaada. Mar labaad baa wax khaldan iisoo qortay. Is ilaali. Mar saddexaad haddaa wax soo qortid, baloogaa ku qoran. Anoona barnaamijkayga bilaabin wuxuu yahay baad iska kaymaamaagaysaa, waad is ogtahay. Soomaali meelay joogto, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Soomaali meelay joogto, shanta Soomaaliyeed meel kastay ku nool yihiin, xitaa kuwa qurbaha jooga, guul iyo gobonimo aynii rajeynayna dhammaantiinba. Fiican yahay codkaagu, waa fiican yahay. Waa mahadsan tahay Sacdiye Maxamed walaalo, shukran. Sax weeye, waad mahadsantihiin, codkayga waad maqlaysaan. Okay, qabyaalad ma ka sheekaynayo. Dad baa doonaya inaan qabyaalad ka sheekeeyo.
Afka doonaya inay ii gelgeliyaan, laakiin ma ka sheekaynayo. Ka xumahay dadka qaarna xilliin codkaaga ma maqlayno, dadka qaarna xilliin codkaaga waan maqlayno. Ana kor baaban u hadlayaa, kor baan u hadlayaa. Hadda may maqashaan, hadda may maqashaan? Insha Allah, bliis gabadhan hala xishmeeyo. Waad mahadsan tahay Faysal walaalo, shukran Faysalow. Biinkan ku qabsaday insha Allah. Faysal, hadalkaaga waan u bogay, aad baa mahadsantahay. Taankas dhammaantiinba. Qofka u horeeya fartaas u taagto. Barnaamijkayga caawa wuxuu ku saabsan yahay waa dad balog baan saaray wixii caytamaya. Waad mahadsantihiin. Hawshii maan bilaabin, wejigayga markay arkaan dad baa iska soo caytamaya. Alla ilaahu cadowga noo badi, ilaahu cadowgayga badi baa lagu ducaystaa. Anoo yarba hooyadii dhihi jirta, waxay tirahaa ilaahu cadowgayga badi san dhihi jiray. Alla hooya cadowsanida, maxaad cadowga iigu badinaysaa? Namigaa kaa yaraanaya markaasay tiri. Marka ilaahayow cadowgayga badi meel kastan joognaba, ilaahu cadowgayga badi. FIFA intay neceb. Waad mahadsantihiin. Waxaan usoo galay bartan aan leefkan u fadhiistaa inaad dadku waxna ay caayaan waxna ay ammaanaan, sooma? Mar haddaad leef kusoo biirtay oo aad oo bulsho dhan aad kasoo magaranaysaa, wax la hadlaysid, aad wax usoo jeedinaysid, amba ha qaataan amba ya qaadane, qasbiyan waxaad helaysaa 20% ku caaya. Ma fahmaysaan? Waxaad arkaysaa 90% ku ammaanaya. Waxaa loo baahan yahay marka inaad wixii u dulqaadatid, kii ku caayana u dulqaadatid, kii ku ammaanana aad u dulqaadatid. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Isugu dhawaada. Qofkii hadal xun soo qora aniga gacanteeda unbaa i shaqaynaysaa, ma aflagaadeynayo cidnaba. Haha, qabyaalad ma laga hadlayo, qabyaalad ma laga hadlayo. Anu horaan u sheegay, waxaan niri pageka laftigiisaan ka sheegay filinka igu dambeeyay oo ahaa haddaad aragtaan anuu qabyaalad ka hadlaya oo anigoo waalana ee xidhxidha. Anu qabyaalad waan joojiyey, qabyaalad hay ku tallaalina. Soomaali FIFA meel kasta joogto FIFA. Caawa qofkan doonaya inaan soo qabto, qofkii doonaya inaan soo qabto farta soo taago. Waxa weeye waa iska su-aalo easy ah. Qofka su-aal baa la weydiinaya insha Allah, wuuna ka jawaabaya. Waa su-aalo barnaamijka iyo jawaabo, maaha qabyaalad. Qabyaalad hayla soo gelin. Wallah haddii qabyaalad laga hadlo dhammaanteen waxaan jecelnahay meesha qabyaalad iyo quranka lagaga sheekeeyo, moogteen? Wax qof waliba dhegtu taagay inaa qabiilkaaga wax laga sheega, ha ka tegin, aad ku caydid communitiga, ha ka tegin buu dhahaya. Laakiin ma dhahayo qofkan bal muxuu wadaa, wax wanaagsan hadduu ka sheekeynaya bal daawo, wuxuu ka hadlaya bal eeg. Wadaadada xitaa ma daawataan, wallahi waa inii fiirsada, waaweynkaa daawataan. Waaweynkaa daawataan, waaweynka. Waad mahadsan tahay adeero, aad ku salaamay. Wuxuu yiri wiilkaas magaciisa inta hore waa anu magacyada qaar baana fahminba. Ma Soomaaliga igu yar adag baan u malaynaya, mise saad inagu magacyo ayna Soomaali ahayn baad la baxdaan. Wiilkaas wuxuu yiri abbaaya wax gabooyaa ahaan ma noo haysaa? Calashan sheekadii gabooyaha ma haysaa? Soomaalida hariftid weeyaan. Maya, ma hayo. Laaw, gabooya waa Soomaali, waa gobta Soomaali, waa dad Soomaali ka mid ah. Joojiya qabyaaladda. Maasha Allah, waad mahadsan tahay walaal Cadnaan. Cadnaan Maxamed wuxuu yidhi waa qabiil Soomaaliyeed yaa oo asal ah una Soomaali wanaag, qabiilka ugu wanaagsan camal. Waad mahadsan tahay walaalo, shukran shukran, aad baa u mahadsan tahay. Qofka aan wacnay u qaban waayo insha Allah qof kalaan ku xijinayaa. Waa iska baashaal kulley, waa iska soo galay. Waxa weeye ninkii nagala qayb qaadan karaya iskala qayb qaadanaya, ninkaa nagala qayb qaadan karayna hore usii cararaya, kii caytamana balooga unbaa noo yar sudhayna, lama caytamayno, laakiin wax qabyaalad ku saabsan waxaa iga daaya insha Allah. Abu Faysal waad mahadsan tahay. Barnaamijka waxa weeye waa iska soo galay daawo weeyaan. Barnaamijka caawa muxuu ku saabsan yahay buu yidhi. Waa iska soo galay daawo. Sheekadu waa sidaa, waad mahadsan tahay. Waxaan kusoo galay heestii waad arkaysay Isha Afro ku celiya heesta cusub balan heesta daara Isha Afraan kusoo galay. Waxa weeye haddii qabyaaladan ka sheekayno dhib baa laskaga soo dhahaya, moogtahay waa habeen Axada. Waxaa lagu jiraa waa holiday, qurbaha dadka jooga waa fahmi kartaan. Waxaa lagu jiraa waa sanadkii cusbaa, gaalada loo dabaaldegayay, fanaaniinta meelaha ordisay. Marka waxa weeye waa habiqlaysano.
Xamdi, arrin yar ayaan ku hayaa, ii soo qabo. Waa mahadsantahay walaal, waan kusoo qabanayaa insha Allah. Wiilkaa yiri arrin yar baan ku hayaa, ii soo qabo. Bal aad iga sheekaysid kaale, nin walba jabkaaga xilligii kusoo maray, xilligii kugu darneed ayaan ku weydiinaya caawa. Soo daaga farta, ninkii heesaya, ninkii buraanburaya, ninkii jaasaya. Waxaa loo baahan yahay inaad soo deysaan fartiina, soo taaga. Nin walba waxaad isla haysid bartan baa caawa laga rabaa. Golahan baad ka sheegaysaa, gabar iyo wiilba. Su-aal yar ayaa lagu weydiinayaa. Su-aasha markaad ka jawaabtid, haddaad ka jawaab weydid, waxbaa lagu ganaaxayaa. Arkhadkii baaba i diiday moobilkii yaraa kala xiisaha ka dadaawanaya sugan. Isha afran ku tuuri lahaabee. Qoraalkii nintii dhaafaan soo celinaya, suga. Soo qaba aniga buu yiri ninkaas Farxaan. Waa kusoo qaban doonaa Farxaan insha Allah. Sorry abaayo, qalad ha ii fahmin. Faysal, kama fahmin qalad walaal, waa mahadsan tahay. Soomaalida waxaa ugu wacan qofka aan qabiilka aqoon. Maasha Allah, waa mahadsan tahay walaal adigana. Shukran Cabdinuur, shukran baan kule walaalo. Haddaan ku hadla afcaloowe ka waran? Waa loo baahan yahay afcaloowe haddaad ku hadashid. Cabdulaahi Duraan, soo gal. Afcaloowe haddaad kusoo bilbilami karaysid, kusoo bilabilan, annagana waan kula bilabilami doonaa insha Allah. Afjaaqeynkaagana iska soo hagaaji wan iyagoolka waa lagu wada ragaxsan yahay. Dadka isoo qabay dhahayaan, maxaa la dhahaya, mana soo qabsamayo, waan ka xumahay. Dadka faraha soo tagtaagaya ma lihidin ka hor fiideo inaa kusoo darbataan. Arafa waa ku salaamay, qof igu qaali ah, waad mahadsantihiin. Jibriil Ibraahim, waa mahadsantahay walaalo. Cabdiraxmaan sidoo kale, guul Soomaali meel joogto walaalayaal, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Halkii alluu ka diidaniyo heestan islaha udiid dadka, halkii allaabuu ka diiday yaa walahi bilaah. Qabyaalad ma ka hadlayo, qabyaalad ha igu taageerin please. Haddaad qabyaalad igu taageeri jirtay, taageernimadaada igala noqo. Ani qabyaalad ma rabo, qabyaalad horaan uga hadlay. Bahal ima seexinayso. Muddo sanad ah baan ku dhex jiray, maxaa la dhahaa, YouTube-ka u dhexeeyay Facebooka, inaan halkan ka raqlayo, YouTube-ka la geeyo. Waxaan cay iyo aflagaado iyo waxaan hayna iguma soo gaadho. Run markaan inii sheego, wax ammaanaan ka hela ma leh, wax jannada igaga sii horeeyo oo ma garanaysaa wax wanaagsan aan shaqaystay ma aha, runta markaa inii sheego. Laakiin waxaa la dhegedhege ma guranina dhaladkii kama tago, dhegedhege ma guran, dhegegel ma guranina dhaladkii kama tago baa layma fahmaysaan. De anigoo beeshayda ku dhex jiro haddana oo halgan magacii u wataan yiri waa inii halgamayaa oo aan xaquuqdiina inii raadinayo, laakiin waxay qabyaalada ma garanaysaa beelaha kala dhibaya waan ka jari doonaa. Laakiin sidoodii waan ugu hadlayaa, laakiin waxyaabihii kale, waxyaabo kale oo ayaamahan dambe waxaan bartay inaan beelihii soo qabsado, aan beelihii rifo. Markaa beelihii ma rifayo, beelihii waan iska daynaya oo walaalahay way la dhasheen. Hadda iyaguna xumeeyeen annaga ma garanaysaa, annagana waan iska cafinaynaa. Markaa sidaas weeyaan insha Allah. Waar heestii halka allay ka diiday, heestaas lahaa inay geeya. Sorry, waan ka xumahay. Soo dhawaada. Ciddii qabiil ka sheekaysa block saar. Waa sax, waad mahadsantahay walaalo, shukran. Qof le waa lasoo qabanaya, raygiisa la weydiinaya, su-aalo la weydiinaya, raygiisana wuu ka jawaabi doonaa insha Allah. Dhowr qofaan soo qabtanayo maba qabanayaan. Nasiib qof laba hal jaanisaan siinaya, nasiibkaaga hadduu kuu soo galo adigana waan kusoo qabanayaa. Wallahi waan ka xuma, waa halkaygan malaynaya, halkaygan khadka ka xun yahay. Filaya, waan filaya, saasaan filaya. Xamdi isoo qabo baayo. Cabdiraxmaan Cabdiqani Cabdilaahi, haddaan kusoo qabanaya, haddaad imaqlisid baa qabo, qabo, haddaad imaqlisid qabo. Waa ka xumaa, aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Khadka iga culus baan u malaynayaa.
Dadka qaarna marka ay soo taagaan farta aan gacanta ku dhufto masoo ma leh kamaradii ma leh, amba tuuriye amba block saar kaliya kusoo baxaysa. Marka kamarad ahaan ugu soo dalbada inta kamarada leh, kamarad ahaan ugu soo dalbada. Qabiil dadku ku yaacaya adduunka ayaa ugu jecelahay. Waxaan ka Soomaali hablaha ugu quruxda badan leh dhasheen. Maasha Allah, waa mahadsan tahay walaalo. Cabdinuura, waa mahadsan tahay walaalo, waa mahadsan tahay, shukran baan ku leeyahay. Waxaa weeye sheekada guurka way dhaaftay nigadan iyo sheeko guur guur baa ku jirta. In yar qoraalkaaga aan akhristay, hoos baan u akhristay. Sheekada guur way dhaaftay. Gabooye maanta guur uma baahno, wuxuu u baahan yahay inuu wax barto, khayrka dhinac ka raaco, kaas uu u baahan yahay. Gabooye guur uma baahna maanta, ayagaas ku filan. Waa mahadsantaha. Waana laysqabaa, dad badan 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 baa soo baxayna, hablo badan oo gabooyaa soo baxay oo beelaha kala qabaan oo banaanka iskeena oo hore la isqaran jiray. Anigu bahalka igu xun yahaan u malaynayaa mise waa dadka bal farta soo wada taagayna soo qabqabtee. Yaa qofkan qabtaba ma qabanaya, mucjisada taas ah. Maya, waan kusoo qabanayaa walaala, waan kusoo qabanayaa. Man bin inuu kugu qoran yahay mise waa gabar? Ha seexani, laakiin de iguma soo dalban walaala. Koolka igu soo dalbo san anna marka kaaga jawaabo. Marka insha Allah koolka igu soo kabo, igu soo magaranaysa, igu soo gal. Araba isoo qabo wiilkaas abo waa ka xumahay. Axmed Dheere, malihid call video, call video qofka waa inaad kasoo dalbataa. Maasha Allah, Saynab Salaad, waa mahadsan tahay. Ayaantan waxay ka badbadatay bay tiri gabooye, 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 gabooye. Ma dad hadda Soomaalida kusoo biirayba? Yaa soo dad jira may ahayn. Maxaa looga dhigaa bay tiri dad cusub gabooyaha? Waa su-aal wanaagsan, waad mahadsan tahay walaashay. Gabooyuhu dadka hadda Soomaalida kumay soo biirin, laakiin gabooyuhu hadda xaqiisuu raadinaya. Horey xaqiisa uma raadin jirin. Wuxuu ahaa qof nabad iyo nolol jecel. Waxay hayeen qabiilo dhan oo naftooda nabad. Sida runtii ah gabooyuhu waa fulay moogta. Fulay markaan ku leeyahay, qol ma qaataan, dagaalka ma galaan, qorna ma qaataan. Naftooda way iska jecel, way naf jecel yihiin. Nin waliba bariiska yar caruurtiisa u eryanayo ayuu maxaa ahayday ayaan khayrkayga ka hadhna. Marka haddaanan horay gabooyuhu dhagaha ayna iniga badan, hadda dhagaha inigaga bato. Waxay rabaan xaq iyo xaquuq waxay ku leeyihiin wadankooda. Dowladahaas afarta joogta wadankii markay maxkamadaha iyo meelaha magaranaysaa sharciyadii wax laga raadiyo, maxaa la dhahaa, aqalada, aqalka cad muxuu ahaa, madaxtooyadii markay galaan baabada laga soo xidhaa. Laakiin social mediaha annagaa ka fadeexadaynayna. Dad badan dowladda nagu xidhan, beeshkaygan dad badan baa ku xidhan, wariyaasha dowladda. Aryaha gabooyihii baa nagu soo kacayay, ar xaqoodii weligeed rag baa xaqayga cuna ma ogtiin? Dad 4.5-ka 4.5 baa lagu tiraahin sooma dee 4.5 baa lagu cunaya xaqiisa. Marka dadka xaqaa cuna ayaan anaga halkan usoo fadhiisanaa. Xaqa iyo xaquuq waxay dadka u leeyihiin inaad siisaan weeyaan inigana. Marka saasoo abaa u batay gabooyahan baryahan warkiisu inigu badbata, fahante? Marka iga raali noqo haddii hadaladeeda wax khaldan aan ku iri. FIFA Soomaali oo dhan baan leeyahay. Gabooye jiro joog baan leeyahay. Gabooye waa Soomaali, waa Soomaali dhalad ah, waa dad la yaqaano, waa dad Soomaali ugu gobsan. Gabooye maahe, waa gobeeye. Sheekada gabooye maahe, waa gobeeye, waa gob weeyaan, waa dad dadka gobeeya, sidaa weeyaan. Gabooye waa dad jira. Yes, waad mahadsan tahay walaalo. Abuu farta waa kusoo daashay, waanaa kusoo qabanaya, iima soo gaagalaya xalkaaga malaa khadku kaa xun yahay. Hay hay hay, ninkuu qoran yahay. Hay Tahliil.
Su-aalaha waad soo weydiin kartaan, qof kasta su-aasha waan u jawaabaya, laakiin waa iga wada ordayaan. Nin miyaa rabtaa abaayo? Waxbaa ka dhacay aboo, bayd xalaalan ku jira, maamaan ahay, afar ciyaal ay jooga, ninkayga ay jooga, ma fahmaysa? Leefkana dee hadduu xaaraan yahay oo lasoo fadhiisanayo, dee Facebooka waa la iska dayn lahaa. Soomaali Facebooka way dayn lahay, wadaadada isticmaalo leef soo gala xitaa wax xunna kama hadlayo. Waad mahadsantahay walaalo, su-aashaada waan kaaga jawaabay. Nin miyaa doonaysaa buu yidhi. Waad mahadsantahay. Ilama socotid miyaa? Ila soco YouTube-ka Xamdi Kalgacal ku qor taariikhahayga iyo san usoo taariibay, san usoo balanbalay, aan kasoo sheekadii soo daawo. Horta qabiilka intee laga sheego yaa is ii sheegi kalay. Waad mahadsantahay walaalo. Qabiilku Soomaali oo dhan baa ku dhaqanta, Ilaahu naga tirtir. War 2000 wixii ka horreeyey, 2000 wixii intii garaad la dee, 2000 wixii ka horreeyey qabiil lama aqoonin, dadku walaalay ahaayeen. Intii lasii 15kii sano dambeba waa dadku waa sii baaba'ayaan, soo maaha? Wallaahi bilaah, 2000 wixii ka horreeyey dadku maasha Allahu ahaa. Ninka Xamar ka yimaada markaan qoo joogno, reer Xamar baa la dhihi jiray, amba jareer ha ahaado, amba jileec ha ahaado, cid kasta ha ahaado, amba cadcadka Xamar ha ahaado, amba raxan weyn ha ahaado, meel kasta ka yimaado reer Xamar baa la dhihi jiray, reer koonfur weliba, fahmaysaa? Ka Etoobiya ka yimid, Soomaali Etoobiya. War haddana qabyaalad reer reer baa lasii gelayaa, reer reer. Mahadsantihiin. Waxay tiri ayaan alla ayaan idiga qoslisa. Ayaan Warsame waxay tiri, waa ku dhejinayaa biinka ku dhejiya, la socda. Ayaan Warsame waxay tiri, walaala bay tiri, aniga islaan gabooye ah baa maalin i dishay. Yaa wallaahi bilaahi, xaraabaad dhigta. Ayaan ku soo jiida ma leedahay? Maxaa la dhahaa? Aada nooga sheekaysa islaanta waxay kugu dishay. Waxay tiri islaan gabooyaa maalin i dishay. Wallaahi maasha Allah, idiga qoslaysa. Aniga qabiil qurbaha ayaan ku bartay. Faysal wuxuu yidhi aniga qabiilka qurbahaan ku bartay. War dee qabiilka qurbuhu ka bilaabmay, sooma? Wadankeena iska yara caadi buu ahaa. Codkaaga kor u qaad buu yidhi Muuse. Muuse, waa mahadsantahay walaalahaye. Gabooye waayo waa dad wanaagsan. Xamdi Axmed, waa mahadsantahay walaalo, shukran. Soomaali o dhan baa wanaagsan, Ilaahay naga intii xunna Ilaahay naga qabto. Walaalo, aniga ayaan gabooye ah, qorna raba ee diyaar ma u tahay? Cabdikariina walaala, xaas baan aniga ahay, waad mahadsan tahay. Nin haddaad haysid, maxaa nin qurbaha jooga hotaa ma rabaan hablaha yagu. Waxaa jira aniga hablayga yarar baa jira, aniga qurux badan, waxay joogaan wadankii, laakiin nin qurbaha jooga ma ku haystaan. Nin wadankii jooga yaa wax bartay, yaa oo diinta yaqaana weliba hadday helayso oo weliba dooqeeda ay ciyaarayso, waa ku darsan lahaa nin wanaagsan hadduu yahay. Laakiin nin qurbaha jooga waa qooto qooto ma rabo. Hablahayga inaad igaga guursataan. Faadimo Xasan, waan kusoo qabtay, hadduu kusoo gaadho koolkayga isoo qabaa tiri, ka jawaab insha Allah inaad qabatid markiiba. Haahey, kan wuxuu yiri gabooye tumaalo buna yaxaasi midgaan yibir, dhammaan magacyadaas waxaasoo magacyaa inigaa bixiyey, Soomaali baa bixisay, waxaasoo dhan waa gabooye buu yiri. Maasha Allah, ninkaas waxaa u qoran Nabadoon. Nabadoonka waa mahadsan tahay, raygaagaad hadashay kolley, aad baa u mahadsan tahay walaalo. Walaalkan akhriyey. War aniga gabooye gabadha iga soo raadiyey buu yiri Yaasiin. Yaasiina, waa mahadsan tahay. Dee hablihii gabooye way diideen dhamadii Soomaaliyada sano galnaa. Cunsurnimada baa anaga naga bilaabmay, taasi ma ogadin. Wallaahi bilaah, waan u fiirsaday anigu ayaamahan qadiyadda markaan sii dhex galay, aan beelahayga ku noqday oo magaranaysa dadka WhatsApp bay leeyihiin, telefoonay leeyihiin, waa lasla xidhiidhaa. Markaan ridii haye yaa guur doonaya, waaba la xanaaqayba, raggaygii waaba noogu daran. Hayaa waan ceebownayey, namanagaa dumar managa nacaaya saladahay, dumarkiina kuma filnidiinay. Had cunsuriga koobaad baa gabooyaha walaa. Soomaali raalli noqda, gabooyaha cawar in yar yar jafaya. Xamdi, barnaamijkaaga maxaa haysan? Muha Cumar, waa mahadsan tahay walaalo, shukran. Caawa iska soo galay, waa iska soo galay, dadkaasan su-aalahaasan ugu jawaabaya. Waa mahadsan tahay walaalo. Gabooye dad fiican ma aha waayo aabo hayaa soo qofkan waa Salma. Salmay balsug. Abaayo, waa mahadsan tahay. Salmaan baa u qoran wiilkaas, Salmaan Egas Maxamuud.
Salmaan Agas Maxamuud, Facebookayga friends baad igala tahay, halkana friends baad igala tahay. Waxaad taageeri jirtay, maxaa la dhahay, gabooyaha aad baad u jeclayd, FIFA dhihi jirtay. Dhowr jeer waan kusoo jiidnay, waa noo soo gaageli waayey. Maalintii aan Dabacaseyr qabsanay, sawirka Dabacaseyr soo dhignay, maalintaas naga booda adigu. Hayaay, maalintaas madaxa madar ku duubatay, ma fahamtay? Marka walaalo, waxaa ku nicin, maxaa la shalay Dabacaseyr anaga qabsanay, maantana anaga raaligelinayna. Waa adeerkayo, waa qof Soomaali ah, waa qof nala dhashay. Waxa weeye Dabacaseyr waa iska dadaawanaa, sidii saytuunku inooga wada sheekeeyaa. Marka waxaan ku yidhi iska taageer gabooyaha, haddan xun iyo haddaysan yihiinba waa dadku la dhashay. Walaalo, mahadsantaa. Su-aasha intaasaan kusoo koobeedna. Oo gabooye asaliyay la degaan, gabooye Soomaali oo dhan bay la degaan, Soomaali oo dhan insha Allah. Waraad baan idiin salaamaya. Gabooye waxba kama taqaanid wiilkaasoo. Waad mahadsantahay walaashay Sahra, aad baad ugu jawaabtay. May wiilkaas waanay u sheegay dee meeshuu doonaya, waanigii taabtay habeenaan tabacsiirkaan intii hore FIFA gabooye ay soo qabtada soo hayn jiray, laakiin habeenkaasuu naga boodino. Pageka waan la soconaa dadkii markaa waxaan soo qoraya, wuxuusan soo qoraya. Aad baan idiin salaamaya insha Allah. Intaa yar baan iniga soo jeejawaabi intaan idiin soo galay. Jannada inoo ballanaa jannada. Aad baan idiin salaamaya insha Allah. Qabyaalad dhoon, qabyaalad ha dhacdo. Gabooye wuu diiday guurkii Soomaali. Wuxuu yidhi anaga guur Soomaali kama doonayno, ee waxaan ka doonaynaa xaq iyo xaquuq waxaanu lahayn. Farintaasaan idiinsii sheegaya insha Allah. 4.5 wax la dhahaa ma jiro, dadku waa siman yihiin, alla agtiisana waa loo siman yahay. Nin waliba wuxuu shaqaystaa ka horeysa. Qofkaa qurux badan iyo qofka magaranaysaa karti badan ma jirto. Kor isku qaad baan leeyahay. Beelaha gabooye meel kasta joogtaan ku faana qabiilkiina iyo waxaa tihiin. Soomaali baa tahay, Soomaali gabooyaa tahay, kabacdi jifidadas ayaad sii kasii aftirsan kartaa. Marka aad baan idin salaamaya. Qabyaalada dhoon, qabyaalad dhoon baan leeyahay. Soomaali Ilaahay mid ha ka dhigo. Aan isku hiilino, aan isku gargaarno, aan wax isku qabano, aan isla magaranaysaa, aan isku kalsoonaano. Qof waliba kalsooni, marka qofka kalsooni markuu muujiyo qofku maaragta heer wuu gaaraya. Marka aad baan idin salaamaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.